Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa iibka ah waa boos bannaan oo ku yaalla meel maasha Allah ah, xaafad aad iyo aad u camiran, si fiican u dhismaysa, jidadkeeda ay fiican yihiin. Dhulka iibka ah waa meesha hadda geedaha ay ka baxayaan, geed yahuudka waa dhulka hadda ay kaamiradu ay hayso. Marka soo dhowaada walaalayaal, waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan muuqaalka. Aan guda galo xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Idinkana dhagaha ii raariciya. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Dayniile. Degmada Dayniilena waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Raadeerka. Weliba si gaar ah xaafadda booskan oo ku yaallo waxaa la yidhaahdaa New Muqdisho. Waa xaafad caan ah oo dhismayaal cusub oo fara badan ay ku yaalaan. Sanadahan dambe si fiican loo degay, u dhisantay. Magaca ayaadba ka fahmi kartaa. Walaalayaal, xaafaddaani waa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu shidan degmada Dayniile. Waxaa mara laamiga Dayniile. Weliba booskan iibka ah laamiga kama foga, waxa uu ka yahay balooga afaraad, 3 baloog keliya ayaa ka xigta. Si gaar ah balooga afaraad booskiisa toddobaad waaye. Waadna aragtaan meesha siday u camiran tahay ee u dhisan tahay, jidadka uu haysto. Runtii waa xaafad aad ka helaysid, weliba markaad timaadid ayaa si fiican wax badan usii arki doontaa. Shirkadda Dallas Real Estate-na haddaan nahay, waxaa diyaar u nahay ama idin ballan qaadeynaa inaan xaafadan iyo guud ahaan degmada Dayniile aan idinkaga soo gudbino insha Allahu tacaala guryo iyo dhulal beec ah, muuqaalo qurux badan kuwaan oo kale halkaan idinkula wadaagna insha Allahu tacaala. Xagga tilmaanta inaad saas u fahanteen ayaa rajeynayaa. New Muqdisho, Raadeerka, degmada Dayniile ayuu boos ku yaalaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, booskan cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wadadan hadda aad arkaysaan waxa uu ka haystaa 15 mitir, dhirirkana walaalayaal waxa uu yahay 20 mitir. Sidaas ayuu ku yahay 20 lagu dhufto 15. Runtii waa cabir weyn. Cabirada finti barkuundishaha la yiraahdo waa cabirada nuuca ugu fiican. Waa cabir weyn oo guri weyn laga dhisi karo. Haddii familka ballaaran ama laba qeyb oo kale in loo dego la rabane, laba guri laga dhisan karo oo markaasi laba qoys ay degi karto. Marka dhulkaas faa'iidadiisa waa noocaas, cabirka ayaana keenayo. Marka soo dhawaada walaalayaal, xagga cabirka waa nooca ugu fiican, waa nuuc macquul ah. Haddii aan walaalayaal ka hadlo qiimaha booskaani lagu rabo ama lacagta lagu gadaayo, walaalayaal, booskaani waxaa lagu gadayaa 35,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii waa qiimo macquul ah. Markaa fiiriso laamiga inta u jiro, markaa fiiriso jidadka uu haysto, markaa fiiriso deegaanka uu ku yaallo iyo sida xaafadda uu ku yaallo ay u dhisan tahay. Sidoo kale waa meel istiraatiiji ah, xaafado badan aad ka aadi karto. Waxaa kuu dhow Daarisalaam haddii loo baahdo oo dhankaas qiblada aad u sii aadi kartid. Sidoo kale suuqa Jaayga iyo xaafadihii hore ee Yaaqshiid la dhihi jiray. Dhankan kale Wardhiigley ayaa kaga xigto laamiga warshadaha markaa soo aadid, laamiga warshadahan uma dheera. Marka waa dhul ku yaallo xaafad aad iyo aad istiraatiiji u ah, taasoo iyadana qiimo u yeeleysa. Marka soo dhowaada walaalayaal, lambarada meesha ku qoran naga soo waca insha Allah. Weliba dhulal kaloo fara badanna waa idinkaga haynaa sidaa haddaba idiin sheegay. Haddii aan walaalayaal ka hadlo sidoo kale jidadka uu booskaani haysto, sida muuqaalka hadda ka arkayseen, boosku waa hal jidle, waxaa hormara hal wado, waxa uu ku dhegan yahay guryo dhinacyada kale ka xiga gadaashaas oo jeeda guryaha jiingadaha ah, dhinacan kale guri sar ah ayaa ku yaala. Marka waa hal jidle, jidkiisana waa waddo weyn. Haddii aan ka hadlo dhanka jihada u jeedo, gurigaas villada ahna waa uu ku dhegan yahay, inaad si fiican aragtaan ayaa rajeynaa. Walaalayaal, jihada u jeedo waa galbeed ujeed, ama waddada waxay ka martaa dhanka galbeed. Sidaas awgeed gurigii booskan laga dhiso waxa u jeesanayaa jihada galbeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga booskani waa heer sare. Waxa uu leeyahay dukumenti nadiif ah oo saxan. Waxa uu leeyahay walaalayaal rasiid iyo sabarloog originaal ah. Haddii aan ka hadlo nooca dukumentiga, dukumentiga booskani waa dukumenti federaal ah. Federaal waxaa la lahaa dukumentiyada ka soo baxay gobolka Banaadir, weliba wixii ka dambeeyey 2012-ka ayaa badanaa loo yaqaanaa, inkastoo dadka qaar ay kuwa dambe oo dhan iska dhahaan. Marka dhulkaani waa dhul noocaas ah, waa dhul haddana goofkiisa la hubo oo nadiif ah, ma aha dhul dowlo ama meel xere ahaa jirta xataa. Inkastoo dhulka dowladda laftirkiisa haddii isla dowladda bixiso si sharciga loo bixiyo uu sax yahay, laakiin dhulkaan hadda ma aha. Marka soo dhawaada walaal, xagga dukumentiga xuluul ah ma laha, nootaayo alle midaa jecesha ayaa lagu geynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad eriyadan dhulku leedihiin nala soo xiriira, waa idin suuq geynaynaa haddii aad u baahan tihiin, sidoo kale iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale walaalayaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan villada ah ee aad hadda arkaysaan. Waa runtii guri aad iyo aad u qurux badan, si qurux badan loo dhisay. Walaalayaal, gurigan dhismihiisana waa uu cusub yahay, waa guri cusub oo hadda farta laga qaaday. Ishaa idiin macallin ah, waad dareemi kartaan sida uu qurxan yahay. Marka soo dhowaada, meesha uu ku yaallana waa meel istiraatiiji ah. Gurigaas dabaq ah ayaa ku dhegan, horadaas gurigaas kale dabaq ah ayaa kasii muuqda, waa ujeedaan. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan villada ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Boondheere. Degmada Boondheerena waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Tabeelaha Jaceylka oo ka mid ah xaafadaha degmada Boondheere.
Tabeelaha Jaceylka waxay ku taallaa ama la yiraahdaa markaa ka tagto isgoyska Afas Jardiino oo aad u socotid dhankaas iyo Maanabolio, suuqa Maanabolida aadan gaarin, waddo ka leexato ayaa loo yaqaanaa Tabeelaha Jaceylka. Xaafaddana magacaas ayay qaadatay. Laamiga waxaa u leexanaysaa markaa ka timaado Afas Jardiino dhankaaga midig ama dhanka qorax u dhaca. Gurigan meeshaas ayuu ku yaalaa. Laamigan uma dheera, aad ayuu ugu dhow yahay laamiga. Marka la dhaho waxa uu ka yahay booska saddexaad, waxaa ka xigo laba guri oo keli ah. Waa idin tuseynaa insha Allah. Hadda gudaha guriga ayaa ku jirnaa si aad u aragtaan qolalka oo gurigani ka kooban yahay. Runtii gurigan wuxuu isku darsaday qurux, cusboonaan, inuu cusub yahay iyo meesha uu ku yaallo oo istiraatiiji ah. Waxaa dhihi karnaa wuxuu ku yaalaa wadnaha magaalada Muqdisho, faras magaalaha, meelaha ugu shidan ayaa aad iyo aad ugu dhow. Dhankan markaa soo aadid dhanka qiblada ama waqooyi waxaa kaa xiga Suuq Bacaad. Markaa dhankaasi Maanabolio sii dhaaftid, suuqii Maanabolio ilaa Jubba, Taallada Daljirka ilaa Xamarweyne. Marka runtii meesha uu ku yaallo waa meel istiraatiiji ah, magaalada dhinaca rabta aad ka aadi kartid. Waddadii wadnaha ayaan kaa dheereen oo ilaa iyo suuqa Bakaaraha kugu xiraysay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka uu ku fadhiyo gurigan villada ah, cabirkiisa waa 12 lagu dhuftay 12 ama doodishe bardoodishe. Dhanka laamiga waa meesha hadda idiin muuqato. Gurigaas jaallaha ah iyo gurigan kale ee ka sokeeya keliya ayaa kaa xigo. Geedahaas wixii ka dambeeya waa laamigii ka imaanaya Afas Jardiino. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynaya walaalayaal. Haddii aan ka hadlo lacagta lagu rabo gurigan villada ah ee iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 135,000 oo doolarka Mareykanka ah, oo ah macal dalaal iyo heshiis. Runtii qiimahaasi waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Gurigan qiimihiisa waa uu jaban yahay, waa fursad walaalayaal, ka faa'iideysta. Sidaas ay tahay, 120,000 waxaa ku jiro dalaalkii, waana heshiis oo gorgoro ayaa ka furan. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowdo kuma dhammaado. Waxaa diyaar u nahay inaan gurigan kusoo tusno. Haddii aad ku qanacdidna qiimaha wixii macquul ah baa lagaa faragelinayaa insha Allahu tacaala. Lacagta haddaa sheegna ka yar inuu kugu dhammaado ayaa rajeyneynaa. Haddaa fiirisane istiraatiijiyadda meesha uu ku yaallo iyo dhismihiisa oo cusub iyo sida uu qurux badan yahay, waa lacag aad iyo aad macquul u ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waa idin soo dhoweyneynaa, waa idin dhaqaaleyneynaa haddii Ilaahay oo idmo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qolalka uu ka kooban yahay ama dhismihiisa, waxa uu gurigani ka kooban yahay afar qol, laba musqul, jiko, barando. Dhismihiisana waxaa waaye VIP noocii ugu dambeeye. Waxa uu leeyahay interlock, si aad iyo aad ah ayaa loo qurxiyey. Waa guri waasac ah oo hal famil si fiican ugu filan, afar qol, laba musqul iyo jiko. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka uu leeyahay booskan iibka ah, sida aragtaanba waxaa hormarta hal wado oo weyn, waa hal jidle. Wadada hormartana waxay ku dhacdaa laamiga si toos ah. Waxaa ka xiga keli ah laba guri. Wadadana hadda waa ay xiran tahay, laakiin in la furo ayaa la rajeynayaa. Waxaana in la xiro keentay boosaska laamiga ka xiga oo dhan, oo lootadaas ilaa afar boos ayaa hal qof markii hore isku lahaa, sidaas ayaa loogu xiray. Hadda laakiin waa la kala saaray oo boosaskii waxay noqdeen kuwo la kala leeleeyahay. Sidaas awgeed waqtiga ugu dhow waxaa la rajeynayaa in waddadaas la furo oo gurigaani waddadiisa ay toos ugu dhacdo laamiga. Marka iyadana waa fursad kale. Markaad timaadan arrintaas waa lagugu qancinaya insha Allah. Si cad ayaa howshaas lagaaga qancinaya haddii Ilaahay idmo. Jihada ujeedo walaalayaal haddii aan ka hadlo waa koonfur ujeed. Marka waa boos ama guri haljidle ah, isla markaasina ah koonfur ujeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, Booskani ama gurigani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dukumentiyadii hore ah, rasiid iyo safarloog originaal ah. Warqadihiisa kale oo dhan way u dhan yihiin si loo wareejiyo. Shirkad Dallis haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay haddii aad gurigan ku qanacdid qiimaha laga heshiiyo in dukumentiga aan kuu geyno nootaayo alla midaa jeceshahay si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Haddii Ilaahay idmo, soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa fillo raqiis ah, cusub, qiimaheeda uu yahay 135,000 doolarka Mareykanka ah, isku dhammaad ah, macadalaal iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhulku leedihiin nala soo xiriira. Haddii aad guri ka rabtiin nala soo xiriira insha Allah. Haddaad ku leedihiinna waa idin gadeynaa, haddaad u baahan tihiinna waa idin helaynaa, iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan, waa boos buuxa oo dhammaystiran, isla markaasina ku yaalla meel deegaan ah. Sida haddaba aragtaan, guryaha ka dhisan iyo mashaariicda ka socota oo ujeedaan, waa xaafadda Boqolsoon. Marka soo dhowaada, waa meel istiraatiiji ah meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, oo deegaan ahaan iyo mustaqbal ahaan intaba ku fiican. Waa meesha hadda geedkaas oo ka baxayo, gadaashaas guryo jiingadaha iyo filooyin iyo waxbaa kasii muuqmuuqda. Dhinacan kale waa kaasaa guryahaas kale ujeedaan. Marka soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dayniile. Degmada Dayniilena waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Boqolsoon. Xaafadda Boqolsoon haddaad tilmaan ka bixi, waxay ku taallaa inta u dhexeyso xaafadda Daarisalaam iyo waddada warshadaha. Waxa ay saaran tahay laamiga weyn ee ka baxa jidka warshadaha ee taga Daarisalaam. Daarisalaam markaan dhahayo degmo ahaan ma ka wada, laakiin waxaan ka wadaa isteedyada iyo xaafadda Daarisalaam loo yaqaano ee Aargada iyo soonahaas ah. Laamiga Daarisalaam aada dhanka qorax ka soo bax waxaa la dhihi jiray waagii hore degmada Yaaqshiid, laakiin hadda si buuxda waxay u noqotay degmada Daarisalaam. Dhankan kale ee Boqolsoon iyo xigtana waxaa rajeynayaa inay ka tirsan tahay weli degmada Dayniile. Marka dhulka dhankaas ayuu ku yaalaa. Markaa suuqa jaayga iyo soo dhaaftid laamiga, waxaa uu ka xigaa dhanka qorax ka soo baxa, qorax u dhaca dheeraan lahaada ama dhankaaga bidix, waa markaa ka timaada jidka warshadaha. Dhulkani Daarisalaam ama meesha Aargada Daarisalaam waa uu dhow yahay iyo meesha loo yaqaano Doogle. Marka xaafad ahaan wuxuu aad u xigaa Daarisalaamta dhisan ee isteedyada ah. Sidoo kale dhanka qorax u dhaca waxaa ka dhow waddo kale oo jaay ah, taasoo toos u gasha Aargada degmada Dayniile, meeshaas oo la rajeynayo inuu soo gaaro laamiga Aargada kasoo bilowda ee degmada Dayniile. Marka runtii booskani meesha uu ku yaallo waa meel heer sare ah, dhan walba istiraatiiji ka ah. Laamiga Daarisalaam waxa uu ka yahay balooga afaraad, waxaa ka xigay saddex baloog oo keli ah. Jaayga Aargada Dayniile galana waxa uu ka yahay booska saddexaad. Waxaan filayaa tilmaan ahaan inaad u fahanteen. Waa meel deegaan ah, aad u camiran, horumar badan sanadadii u dambeeyey sameysay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, cabirka booskan iibka ah waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Wejiga hore oo ah meesha waddada uu ka saaran yahay wuxuu u yahay 15 mitir. Dhirirka ama qaybta gadaale waxa uu yahay 20 mitir. Runtii waa cabir weyn oo ka mid ah cabirada noocyada ugu fiican. Waa dhul waasac ah, aad ka dhisi kartid haddii aad doontid laba guri ama hal guri oo weyn ilaa lix qol iyo ka badan xataa ay qaban karto. Marka walaalayaal, xagga cabirka waa nuucii ugu fiicnaa, waa heer sare. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa booskani 29,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Iyo heshiis waxaa waaye qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Waxaa diyaar u nahay inaan qiimaha kaa faragelinno oo wixii macquul ah lagaa dhimo insha Allahu tacaala. Lambarada meesha qoran nagala soo xiriir. Haddii aad booska timaadid oo kusoo tusinood ku qanacdid qiimaha, wax badan ayaa rajeyneynaa inaan kaa dhinno. Beec sidiisa waxaa waaye ka dhin iyo ku dar waaye, ku dagaali mayna insha Allahu tacaala. Qiimahana waa macquul, waa u qalmaa. Waa dhul nadiif ah, deegaan iyo mustaqbal labadaba ku fiican. Dhulkan weliba intaan waa uu ka badnaa jiray, 30,000 waa uu kasii sarreeyey, ilaa 40 iyo meelahaas ayuu ku dhowaa. Marka hadda dhulka waa raqiisay, waa fursad. 29,000 iyo heshiis ayaa hadda lagu rabaa. Lacagta ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay booskan iibka ah, booskani waa hal jidle, waxaa hormarta hal waddo oo weyn. Dhinacyada kale ama saddexda dhinac ee kalena waxaa ka xiga guryo ay dad leeyihiin. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jihada u jeedo, waa boos waqooyi ujeed ah. Marka waa hal jidle waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, booskani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Warqadaha kale ee muhiimka ee loo baahan yahay oo dhanna waa ay u dhan yihiin. Dukumentiga nuuciisa haddii aan ka hadlo waa warqad cadde, ma aha dukumentiyada Siyaad Barre loo yaqaano. Goofka oo boos ku yaalana waa goof nadiif ah, dad la yaqaano ay leeyihiin, dad dhoorsan, cabiro kala duwan iyo waxaas kama jiraan. Waa dhul marka la hubo nadiif ah, la isku halleyn karo. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo dhulkan waxyaabaha idinka anfici karo, walaalayaal, dhulkani kow meesha uu ku yaallo waa meel deegaan ah. Wuxuu idinka anfici karaa inaad deegaan ahaan aad ku noolaataan. Sidoo kale waa dhul mustaqbal ah oo lacag ay ku kordhi, xaafado badan oo aad u camiran dhexda uga jira. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aad eridan dhulku leedihiin nala soo xiriira, waa idin suuq geynaynaa haddii aad u baahan tihiin sidoo kale iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.